Waa mar kale iyo taxanaheennii kamaradii nabadda. Waxaynu maraynay isagoo ninkii kamaradda ila sawirayay madaxweynaha Jarmalka. Weliba halkaa Jarmalka aynu soo dhaafnaynu in yar ku hakanne madaxweyne Jarmalku halkaa wuxuu ka yidhi: waxaanu idiin sidnaa dhowr baabuuroo baabuurtii 113-ga la odhan jiray ee Germany samayn jirtay oo dawooyina, saddex dhaamna mise qaxoontiyada mise shan dhaam bay ahayd, dhowr dhaamaho biyaana waan idiin qodaynaa. Nuxurka hadalkiisii madaxweynihii dhammaa ee halkaa ka soo baxay waxaa kaloo buu yidhi in dadka Germany jooga ee Itoobiyaanka ah ee doonaya dhulkoodiina ku noqdaan waa nabad dhulkoodii hadday ku soo noqonayaan.
Marka ni ma laga yaabo in halkaasi isagu u socday inuu dadka dibadda soo celiyo, dadka Jarmalka jooga inuu ku soo celiyo dalkii?
Ma dadkan qaxoontiga ee Somaliland buu u socday? Ma dadka Itoobiyaanka ah buu u socday? Weli calaamad su'aal baa saaranoo waa sir dadan weeyaan arrintaasi oo lama faahfaahin. Xukuumadda Itoobiyana si faahfaahsan dowladdii Meles Zenawi bay ahaydoo ugamay hadal. Madaxweynaha Jarmalka waxyaabahan lagu majeertay ee matala su'aalaha la iska weydiiyey waxaa ka mid ah, waa madaxweynaha Jarmalka, waa wadamada Yurub number one koodii, waa number one, waa first. Madaxweynihii Jarmal oo intuu soo duulay toos Addis Ababa u yimi, madaxtooyadii aan gelin, toos uga soo degay tuulo yar oo ku taalla meel cidla ah oo dad qaxoontii joogaan.
Sababtaa la isweydiinaya.
Su-aashaasi weli waa calaamatu su'aal taalla. Sidaas dabadeedna adigu waxay sheekadu inoo maraysay markii ninkii kamaradda ila sawiraya la xidhay, anna aanoo Jigjiga jooga aan xoghayntii madaxweynaha kililka shanaad iyo ninkii barigan Etoobiya Ninkii hal nabad sugidda bariga Etoobiya haystay oo wada socda ayaan la helan kuri waa ballinkan iga turjum.
ninkii waa xidhayay dee.
Dabeedna sheekadii baan dib ugu celiyay playback oon kuri waa inagii dee madaxweynaha Jarmalku kaama kor yimi, waa inagii sawiraynay xusuus deegaanka, waa adigiina weydiiyey, waa inagii kuu sheegnay. Kamaradana dee waxaa le xisbiyadii soo halgamay dalkana ESDM, dadka deegaankaa leh, xusuus deegaankaana way ahayd. Ninkii aad qabsatay ninkii wax ila sawirayey buu ahaa. Dee anigu dembi kumaan ogeyn adaa, laakiin dowladuhu haddaad dembi aad u haysaan dee adaa noo sheegay, laakiin anagu ninkaa haddaa ka shakisan tihiin nin nadiifaanu anagu ku ogeyn, wax dembiyana umaanaan ogeyn. Ninkii u aamusa cabaar buu iga aamusnaa. Kamarada ayaa lahaa buu igu yidhi. Marka liigu celiyo dee deegaankaa lahaa buu igu yidhi. Way iska dhammaanaysaa buu igu yidhi. Bes faahfaahin kale imuu sii gelin. Anna waxaa iga furantay cabsidii waarbaxsadii. Waanigan maroodigii hirdiyey waarbaxsashadii meel loo car halka dhinac Cigaal baa ka doobaya, weli nabadiina iskumay duba dhicin. Dabadeedna arrintii markii ina Cigaal nabadayntii qoladii Hargeysa tegaysay, qoladii Oodweyne tegaysay, qurbaa ka timiye nabadaynta ahayd, rajo wanaagsan bay ka muujinaysaa, laakiin sir kalaa qarsoon. Shacbigan waa masaakiin. Nimankan isdilaya ee maleeshiyada iyo ina Cigaal xidhiidh fiican baa ka dhexeeya.
Hoosta ka wada hadla.
Xidhiidh fiican baaba ka dhexeeyaba. Qoladan nabadaynta ee qurbaa ka timi qardajeex bay gudayaan.
Marka sideeba uga dhexeeya? Dagaal baaba socday xidhiidh.
Xidhiidh wanaagsan oo fiican baa ka dhexeeya oo yacnihii ay marka dambe ku tusayso in ay soo geli doonaan iyada oo aan meel shir lagu qabtay oo maleeshiyada iyo marya aloolku intaa annagu aanu qabanay ee qoladaa qurbajooga ee dabadda ka timi qabatay mooyaane, meel ay ku shireen beesha Garxajis iyo ina Cigaal miyaad maqashay?
Maya.
May jirin dee. Xidhiidh toosaa ka dhexeeyey. Suldaan Ciise Xirsi Qani oo powerful ahaa ayaa soo xarooday oo yimi Hargeysa, ma garatay? Galaal oo ahaa dadkii dagaalka hogayay ayaa isna Hargeysa yimi. Baabuurtii tiknikada ahayd ee maleeshiyaadka wateena kuwii ugu caansanaaya wasaare tuuge iyo magacyadaa la bixi jiray ayaa soo xarooday. Yaa soo xareeyey? Xidhiidhka tooska ah ee ka dhaxeeyey ina Cigaal iyo maleeshiyadu mid la fahmi karaya muuhayn. Markaa waxa dhacay qoladii qurba joogga ahayd marka hore dee waxa lalahaa macal Cabdiwaraabe iyo ina Sheekh Madar iyo may tegi kareen meella, bal idinku dee u tagtaga oo tagtaga. Markii qoladan xidhiidhkoodu si fiican isugu dabadhaceen, waxaa lagu yidhi qoladii qurba joogga ahaydee nabadoonka ahayd in badan ina Cigaal wuxuunbu ku yidhi: dalxiiskii soo maydaan dhammayn, miyigii ma soo aragteen? Bes shaqadiina way dhammaatay, golaha guurtida hawshan iskale.
Haye. Gebigiiniba.
Haa, waa mahadsantihiin buu ku yidhi. Ha hawl golaha guurtida u taalla, idinka idiima taalla, ma garatay? Wax waliba qawaaniin iyo dastuur bay leeyihin. Nabadaynta iyo dib u heshiisiinta iyo sistamka nabadgelyadaba guurti baynu u dooranay. Idinkuna dee in badan baa qurbaa ku maqnaydeen, waa soo caana dhanteen, waa soo dalxiisteen, waa mahadsantihiin buu ku yidhi.
Waxaanu markaa ka arki doonaa oynu sheekada inoogu xigta noqon doontaa. Weliba qoladaas way cadhootay oo beer bay shir ku qabatay qoladii nabadii oo qolo cadhaysnayd oo siyaasadii gudaha joogtay ee ina Cigaal muxaafidka u ahayd bay marka dambe iyaguna beer baa shir kale laysiri ku qabo oo doorashadii ina Cigaal baa dib u dhici doonta oo waxyaabaha. Bal sheekadan sheekada ku xigta ayaynu doonaynaa maaragtay inaynu ku sii yar faahfaahino oo qoladii nabaddu de markii horena waa la jeclaa oo dadku ismay salaamahayn. Markan xidhiirka ina Cigaal iyo maleeshiyadu fiicnaadayna waa laga maarmay. Dabadeetana way dhuuman jireen Cabdiwaraabe iyo ninkii la odhan jiray ina Sheekh Madar iyo raggii markaa dee guurtida ahaa, odayaasha waaweyna la majeeranayay. Dhinaca ina Cigaal baa la raaciyey. Markaa qolada maleeshiyaadka dee may dhegaysan karahayn, manaynaan maqal meel maleeshiyada iyo marya aloolku intay ku shireen ay ku heshiiyeen. Waxaynu ogeyn ciidamada oo dhan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir baa watay, wuu soo galay, ma garatay? Isagoo ciidankiisii wata ayuu toos u soo galay, ma fahantay? Ciise Xirsiqani, Xuseen Dheere ninkii la odhan jiray korneylada SNM tahaa, ciidan buu wata, wuu iska soo galay. Yacnihii habqarna may ahayn ujeeddooyinka u soo gelayaani, ujeeddo ina Cigaal laysku ogaa ayay ahayd oo dadku weliba farta ku fiiqaya inay tuhmansanaayeen. Wax caddayna uma haynee, saraakiishii Garxajiskee waaweyneyd, ama Cabdiraxmaan Axmed Cali ha ahaato ama Jaamac Maxamed Qaalib ha ahaato, inuu xidhiidh fiicani ka dhexeeyeyba. Horta waxaynu ogeen Cabdiraxmaan oo ka soo degay Oodweyne, waxaynu ogeen Cabdiraxmaan oo madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ah oo intuu Oodweyne ka soo degay Hargeysa soo galay oo dowladdiina Cigaalo leedahay beeshiisaa nugu diray, bilaysba umaanaan diray, beeshiisaa nugu diray, oo baar Hargeysa lagu soo dhaweeyey oo la shiro si fiican loo wada hadlay oo intay hawshoodii dhammaystay markuu ina Cabdiraxmaan Tuur dhoofay uu yidhi waanu mastaafurinay oo maad qabatid soo ki dhex marayay magaalada Hargeysa. Marka waa filim dadkii shacbiga ahaa loo dhigayey dagaalkaa sokeeye sheekadiisii. Halkaasaynu ku gabagabaynaynaa. Waxaynu ku xigsiin doonaa haddii Alla idmo oonu hordhac uga sii dhiganaynaa. Dee Hargeysaan soo galay, Garxajisna waa ka maqan yihin.
Adigu?
Anigu Hargeysa ayaan soo galay, Garxajisna waa ka maqan yahay oo daanta Garxajisku yaallaa gebigeeduba waa cidla, suuqan dhexoo dhammina waa cidla, oo qoladan Sacad Muusena waxay u yaacday xisbiga iyo halka suuqan xisbiga imika la sameeyey. Dagaalkaa sokeeyuu samaysmay. Dabeedna gebi iyo in yaroo shacabka joogtunbaaba dadka joogayba. Dee marka aanu magaalada soo gallay oo sheeko cajiibi nagala kulantay, nin reerkiisii maqan yahay oo socda, saxafina ah oo sensitive ah. Doorashadiina Cigaal baan markaa socoto oo Gaboosa chairmanka ah. Doorashadaa ina Cigaal ayaan soo galay, saxaafadii baa kayuu la soo geliyey, dadka waa la baadhaya. Cabaar markan yar taagnaa aan weli shirki furmin ayuunbaa aniga farta laygu fiiqay, bilaysunbaa ii yeedhay.
Yaa kugu soo fiiqay?
De ma garanaya anigu inaan anigu ka soocanay dadkaa la ogaaday. Deedna waa la yeedho, xaggeed ka timi baa lagu dee Ethiopian ka imaanay. Maxaa doonaysa? Dee shirkaan socdo, dalkan aan u dhashay, maxaa doonaysa? Waa noocma? Dabeedna ninkii su'aal kale i weydiiyo yuu garan waayey. Dabadeedna nimankii saxaafadda ee walaalkay wadalodka ahaayeen ayaa kuri, waa dhanka maxaad ka rabtaa dee? Dabeedna waan iska soo galayoo shirkii baan sawirtay. Shirkii in Cigaal lagu dooranayay Ayaan sawirtay.
Ayaad sawirtay?
In Cigaalo markaa halkaa ka calaacalaya oo leeyihin intan maanta ogahay haddaan garanayo maalintii Cabdiraxmaan Axmed Cali aan u imi Boorama ugu imi, waxaan ku idhi maxaad qabatay? Wuxuu idhi haddaanan cararin oonan baxsan ood iiguba timi waa alxamdulilah. Maalintii waan la yaabanaa, waxaan lahaa ninkii weynaa ee Cabdiraxmaan Axmed Cali ee madaxweynaha dalka dhan laga dhigay ma meeshaan dhex taagnaa unbuu ku faanaya. Horta maalintaa kelmaddaa maan garanayna, maantaan garanayaa buu ina Cigaal yidhi. Qoladan markaa la shaqaynaysa ee korneylada u badnayd ee dowladdiisa ka tirsanay ayuu canaananaya. Wuxuu yidhi waxa ay naga iibiyeen dagaalkaa socda ayaanu rasaas u diranayni, waa iyaga, waa wasiiradiisi. Qanshar iyo ciid bay isugu kala soo xidhay. Qanshar iyo ciid waa mashruuc buu ahaa buu yidhi, ma garatay? Qanshar iyo ciid ayay isugu kaya soo gureen buu yidhi.
Marka qoladan uu sheegaya.
Qoladan markiisii hore muxaafidka isaga u ahaan jirtay.
Waan gartay.
Markaa wuxuu yidhi maanta inta aan garanayo nin reeru weyn iyo naago mulisi midna sida wuxuu ogiin uma sheego.
Waan gartay.
Maanta intaan garanayo, haddaan garanayo maalintaa Cabdiraxmaankii lahaa haddaanan cararin, maantaan u garaabay walaalkay Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Waan gartay.
Markaa wuu cabanayo, calaacal ayuu dee ma garanaysaa ka jeedinaya wixii ku dhacay.
Marka dagaalku waa markuu dhamaaday.
Waa markuu dagaalku soo dhammaanayey ee dee dhammaadkii uu ahaa, laakiin dadkii beesha Garxajisaanay soo noqon, isagana dib loo dooranayay. Qoladii Isaga taabacsanayd ee beeshiisa u badnaydna mudaharaad bay gashay. Mudaharaadkii baan raacay. Mudaharaadkii baa dee rasaas midho dabada naloo qabtay, waana lay soo qabto. Waa Ina Cigaal bay ku mudaharaadayaanoo heshiiskan dee isagu keligii uu la galay, ileen keligii baa la galay, keligii baa maleeshiyada la heshiiyey.
Maxay ka mudaharaadayaan markaa iyagu?
Dadkiina wuu isku diray marka hore.
Dadka nabadii diidan yihiin miya?
Ma diidana. Iminka ninkii maalintii dhaweyd iscasilay wasiirka wuxuu yidhi madaxweynuhu anna waxbuu ii diray, haddana isaguna waxbuu sameeyey. Moogta dadku waxay leeyihiin aynu wada heshiino, keligaa hala heshiine, keligaa hala heshiine, bal markaa iyo wixii ku xiga ayaynu eegi doonaa insha Allah.
Waa gartay.
Waa kamaradii nabadda.